Halkan oo kaamka barakacyaasha ee Shangalle ee duleedka magaalada Buuhoodle ay ku jiraan dad aad u tiro badan oo ku ceyroobay abaartii soo martay dalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay baaq u direen hay-adaha iyo dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya in ay kasoo caawiyaan adeegyada caafimaadka iyo weliba sidoo kale adeegyada waxbarashada oo ayagoo ah baahiyaha aasaasiga. Waxaana halkaa ka hadlay qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan kaamka barakacayaasha ee Shangalle ee duleedka magaalada Buuhoodle, ayagoona sheegay inayan haysan gaadiidka caafimaadka.
Doonayna haddii Ilaahay ka dhigo in caafimaadka bilmetel hablaha umulaya ama uurka lehoo kale marka fooshu qabato waxaa loo qaadaa Buuhoodle. Buuhoodle haddii loo qaado, waxaanu doonaynaa in wax loo qabto oo NDB-gana waa NDB weyn. Maadaama NDB weyn uu yahay, waxaa la doonayaa in NDB-gaas ay dee wixii magaala u baahnayd oo dhan inay helaan, sida daawada, sida maxaanku dhahdaayey mushaharka macalimiinta, mushaharka maxaanku dhahdaa dadka caafimaadka ee tuburuca ku dhigayey. Waxaanu doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo wax walba in loo qabto oo malaha gaadhi loo keeno, lagu qaado oo lagu shaqeeyo, oo dadkan caafimaadka dhigaya maxaanku dhahdaa ay helaan gudnadooda, oo waxaan ku wax walba loo qabto.
Waxaan ka hadlayaa ama aan ka socdaa iskuulkan aynu maanta fadhinno. Meesheedu waa barakac. Waxaanu nahay annagu dadkii ka soo barakacay 2017-kii, dagaaladii iyo maxaanku dhahday shubanbiyoodkii iyo abaarihii dadkii ay tabaaleeyeen baanu nahay. Waxaanu meeshan isugu nimi in nala caawiyo. Ma aanaan helin caawimadii aanu doonayna ilaa iyo hadda, ma aanaan helin, hadday tahay bahda caafimaadka iyo hadday tahay bahda waxbarashada iyo hadday tahay maxaanku dhahday danta guud. Macalimiin baa joogta Buuhoodle ka soo lugeeya oo iskuulka wax ka dhiga, oo 9-kaas sano ee iskuulkaasi aasaasnaa wax ka dhigayay. Qaar baa dhiigkar qaba, qaar baa halkaa intay kasoo lugeeyaan ba yimaadaan iskuulka. Anigu deegaankaan ahay, maxaanku dhahdaye aan maxaanku dhahdaa dadka voluntary-ga ku shaqeeyaanu nahay. 9-kaas sano voluntary baanu ku shaqaynaynay. Dadka aanu ubadkooda haynaa waa dadka degan barakaca ah ee barakacayaasha ee aan meelna wax ka soo gelin, ee aan cid caawinaysaa jirin. Waxaanu u baahanay in macallimiinta wax la siiyo, in ardayda nusasaacena loogu sameeyo. Waxaanu doonaynaa ardayga halkaa wax ku gaadhaan ama xanuunsadaa meel caafimaad oo istaaga ma laha, meel caafimaad aad geysid ma laha, meel caafimaadka waa ka dayacanoo maba lihiinba, ayuu noocu yahay toona ma lihin. MCH baa noo dhisan, maxaan ku dhakhaatiirta caafimaadka wax aqoonta leeda way noo joogtaa, laakiin wax naga caawiya ma aanan hel, wax daawooyin nooma yaalaan.
Halkani waa barakece, meel laga ganacsado ma leh, qof qof dhaama ma leh, qof qof wax ku tara ma leh. Waxaannu leenahay oo hadalka iyagani xudun u yahay oo uu ku socdaa, awalba maanaan hadli jirin. Waxaannu dowladda ka codsanaynaa oo hay-adaha ka codsanaynaa oo ummadda islaamkaa ka codsanaynaa, dadkaa barakacaha ah baahidoodu waa 100%. Waxbarasho halkaasay ka joogaan oo baahi baahi saaran baanu nahay. Caafimaad ma lihin. Waxaa noo raaca deegaanka Buuhoodle oo aan noo dadaalin, sababtoo dee barakacaanu na intaas oo kun oo qof oo isu yimid oo dalkii u dhashay oo dadkii dadku berri loo aayi lahaa baanu na, dadkii lagu tabci lahaa baanu, dadkii jilicsanaa baanu, dadkii baahidooda la eegi lahaa baanu na.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.